Waxaa maanta xuduudka magaalada Mandheera ay la wadaagto deegaanka Suuftu, gobolka Liibaan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laga hor istaagay inay ka gudbaan mas'uuliyiin amni iyo odayaal dhaqameed ka kala socday magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo iyo mas'uuliyiinta qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga ah, kuwaasi oo ka qaybgeli lahaa tababar ku saabsan amniga iyo isdhexgalka bulshada deegaanada xuduud wadaagga ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Boresha, isla markaana lagu qaban lahaa deegaanka Suuftu. Sida warbaahinta loo xaqiijiyay, amar ka soo baxay xafiiska la'aanta socdaalka dowladda Itoobiya ku matala deegaanka Suuftu ayaa lagu mamnuucay in kulankaasi tababarka ahaa uu ku qabsoomo gudaha Suuftu. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliska bariga Mandheera, Master Bosiri, ayaa foolxumo ku tilmaamay arrinta maanta dhacday, waxa uuna ku baaqay in mar kale aysan soo noqon.
Nikiongelea upande ya Kenya,
Kenya dhinaceeda haddaan fiiriyo,
tuko na administrators, machifu wako hapa.
Administrators, dadka madaxda qabnaa, chiefska ka mid eh, meeshaan ay wada joogaan.
Serikali kuu, mimi niko hapo upande ya polisi.
Dowladda kale oo dhinaca booliistana anaaba jooga.
NGOs wako hapa.
NGO-yaalka waa kuwan, waa joogaan.
County government wako hapa.
County government kina Cabdirasaaq waa joogaan.
Wako hapa. So unaona serikali yote tuko hapa.
Dowladda ilaale inaan inta joogno waa arkaysiin.
Mkiwa wote mko juu ya meza moja,
Markii hal miis ee laiskugu imaado,
aibu kama ile ilifanyika pande ile ingefanyika.
Ceebta hadda maanta xaggaan kala kulanay oo kale ma dhacdeen.
Kwetu DC ama county commissioner akishasema huyo ndio chairman sisi wote tunatii.
Xaggayna DC-ga ama county commissioner haddaad wax gooya, sidaasay ku eg tahay, waa in la yeela siduu asaga uu ku dhameeyey.
So hiyo kidogo mimi nimeona kuna mahali hakuna heshima.
Meeshaas ayada aniga waxaan arkaya inay xoogo xushmadlaan ay ka dhacday. Wuxuu guddoomiyaha u sheegay uu ninkan hoose diiday.
So suluhisho yangu ya kwanza, next time kuacha viongozi yote, elders, viongozi ya serikali, wacha wote wahusishwe.
Socodka dambe amaba mar kale haddii arrintan oo kale ay jirto, waxaa fiican uu yidhi inay dowladda ilaala, dadweynaha, odayaalka kulli ay ka warqabaan oo arrin loo sii sheegay ay tahay.
Sidoo kale, taliye ku-xigeenka saldhigga booliska bariga Mandheera ayaa tilmaamay in dad ka soo jeeda Itoobiya ay ka shaqaystaan islamarkaana ay ku nool yihiin gudaha magaalada Mandheera, isagoo carabka ku dhuftay in shacabka Mandheera ee u gudbo dhanka deegaanka Suuftu ee Itoobiya aan loo oggolayn in ay sii joogaan wixii ka dambeeyo 5ta galabnimo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Wale wa Ethiopia wanaishi Mandera town wengi sana.
Etoobiya dadkan ka shaqaysana oo reer Etoobiya magaalada dhexdeeda jooga aaday u badan yihiin uu yidhi.
Wako na street yao, wanafanya biashara ya bodaboda, hoteli wanauza na hakuna mtu anasumbua wao.
Meel Street ooba ayada hadda Addis Ababa street lagu magacaabayaa jirto, boodho boodho waday wataan oo kuwan waa walaytadii waxay yihiin meesha zaa'id ay u joogaan uu yidhi.
Ni kama nadanganya mseme nadanganya.
Haddaan been idin sheegaa, beena sheegay dhaha.
Boda boda yote biashara hapo Metameta, Huduma ni wao wanafanya mpaka Kona B.
Ilaa iyo Kona B waxaan jooga oo mootada ku shaqaysta waa ayagu yidhi, waa reer Etoobiya.
Na hatufukuzi wao.
Mana fiijinayn.
Sisi watu wetu wakienda pande hii, wakifika saa 11 kama ni Saturday, ikifika saa 11 wameanza kufukuzwa warudi Kenya.
Dadkayna meeshaan haddii imaadaan uu yidhi, 11-ka meesha lagu gaaro waa lasoo bixina uu yidhi, kaca Kenya noqda.
Lakini watu hapo wanakaa, wanaishi, hata wako na manyumba.
Meeshaan guryahay bakaraysteen oo waa degan yihiin uu yidhi, wax meel ku socdo ma aha.
Kazi za manyumba, hata mkiuliza chief, madam hapa, kazi za manyumba watu wa Ethiopia ndio wanafanya.
Waxa guryaha ka shaqeeya oo magaaladan u shaqeeya waa dadkaas reer Etoobiya waa.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkii ku saabsanaa amniga iyo isdhexgalka bulshada deegaanada xuduud wadaagga ah ayaa lagu qabtay xuduudka magaalada Mandheera iyo deegaanka Suuftu. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.